Ahey, war waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa Soomaaliyey, meel walbo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Videogan isgaadhsiiya, insha Allahu ha gaadho videogani Soomaali kasta meel kasta oo daafaha dunida ka joogo iyo weliba qowmiyadaha kale aynu dariska nahay, aynu walaalaha nahay ee wanaagga badan inaga dhexeeyo. Dad sadan leeyihi ay doonayaan inay iska keen hor keenaan oo ay doonayaan inay dadka isku dilaan, kala diraan, kala fogeeyaan, kala yaaciyaan si ay iyagu dan iyo ujeeddo ay leeyihiin uga gaadhaan. Danley warkeeda cidi maqli mayso, waayo waa ta Soomaaliya baabiisay ee Soomaalida kala dirtay ee halkaa dhigtay. Maanta inay adduunyada kale iyo meelaha kale usoo jeesato oo ay Soomaalida ka dhigto dad ducufa oo ku sifaysan waxyaabaha adduunyada looga dhaadhiciyey inay Soomaalidu yihiin. Annagu waxaanu nahay kuwa ka badbaadinaya ee ilaalinaya sharafta iyo samcadda ay Soomaaliya leedahay. Awowgii baa ilaalin jiray, aabbahay baa ilaalin jiray, kii midnimada raadiyey ee Soomaali sii sharafka u yeel oo qurux badnaysii midee aabbahay buu ahaa. Kuwii dumiyey ee kala yaaciyey maanta inaan ka yeelo inay qoomiyadaha kalena ku diraan qoomiyadda Soomaaliyeed iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda, adeer, wax la qorayo maaha, wax la qorayo oo qofna qorayo maaha. Ninkii damiir laawo ah ayaa dantaada u shaqayn doona oo shaadh aad xidhato marna aad bixiso kuu noqon doona, balse ninkii caqli iyo damiir iyo garashali kuuma noqonayo. Carruurta reer Somaliland ee la qalday ama shilmaadka qaata ee meelaha ka leh Soomaaliye, Oromo waa tan, Oromo waa sidan, kan iyo kan, hablaa la caaye, tanaa la sameeye, aynu ka digtoonaano waxa ay wadaan iyo fajida loo soo dhiibay ee shilimaadka lacagta ay kaga hadlinayo, shilimaadka lacagta ahi kaga hadlinayo. Af wax cunay xishoobay Soomaalidu tidhaahda. Waxaa la yaab leh ninkii shalayta lahaa Aabba Muuse, Aabba Muuse, tan kale ee Soomaalida kale inagu dirayay ee lahaa walaaladeen iyo dadka aynu la dhalanay ee Soomaalida, qadaad weyn hees baan u sameeyey, qadaad weyn baa yaabtay tanaa ya maanta inuu la soo fadhiistay haddana qoomiyado kale aan u hiilinayaa oo qadaad weyn baa walaaladaya oo maca bilaa caqliba dadka Soomaaliyeed ee uu walaalaha ku sheegaya ee uu maanta isleeyahay beer la xawso waa kuwuu shalay heesaha u sameynayey ee ka dul calaacalayey ee ka dul qaylinayey ee lahaa waa qadaadweyn iyo waa kan iyo waa kan. Afkayga weli lagama maqal. Anuu siyaasad baan dhaliilaa, nidaam iyo system jiraan wax ka sheegaa, maamul xumo aan arkaan dhaliilaa. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed baan israadaa jidka saxan tus, meel baan tooshka saaraa aan arko in ay jirto cillad iyo dhibaato Soomaali ku xun oo aan danteedu ku jirin. Laakiin inaan qolo iyo reer iyo cid gaara ama qof gaara toosh la dabagalo waa igu waxaan dhaqankayga ahayn, Soomaaliduna iga baran. Barnaamijkayga Maqalay Warlaay ma lagu warramay, Soomaalidu istusaa cidda qaldan, cidda gar leh, cidda aan gar lahayn, cidda xaqeedii maqan yahay, cidda la duudsiyey, kuwa loo baahan yahay in loo hiiliyo, kuwa sii socda, kuwa tegey, kuwa danaha gaarka ah leh, waxaasoo dhanba. Maanta mid kale oo ka mida barnaamijyadeennii Maqalay Warlaay ma laguu warramay ayaynu wadanaynaa, taasaynu wadanaynaa. Uma jeedno waxaynu inagu wadanaa, mana aha inaynu carruurta la yoyootanno, u jawaabno, qiimo u yeelno hadalkooda, laakiin waa inaynu bulshada barnaamij wax taraya, faa'iide leh, marxaladda marba lagu jiro quseeya aynu soo bandhigno, ummaddana aynu u sheegno halka ay wax marayaan. Maqalay Warlaay ma laguu warramay waxyaalo badan oo isku xidha baa jira, waxyaalo badan oo isku xidho ayaa jira. Qarnigii tegay iyo taariikhda Soomaalida, kan jooga, ka soo socda iyo ka iman doona bay had iyo jeer ka faallootaa. Waxayna doonaysaa inay bulshadu qaladaadkii hore ee ay aragtay ka weynaato, aanay dib ugu soo noqon. Maqlay Warlaay ma laguu warramay, ninkii garaadlihi wuu garanayaa halkay u socoto iyo halkay kugu wado iyo halkay kaa keentay. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa nin raggii waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Maamaada waxaan usoo qaadanayaa sababo badan awgeed. Nin raggii wuu garanayaa Soomaaliya halkay soo martay, halkay ka timi iyo halkay ku socoto. Soomaalinimadu shaadh maaha maalin la xidho maalinna laga cararo sida qolada ogaadeen ay samayso. Ma aha soomaalinimadu caynka. Shaadh mar la xidho, tolaay tolaay yaa Soomaaliye, tolaay noo hiiliye, tolaay halkaa Soomaaliya qabataye, tol Berrina la yidhaahdo anigu Tigrey baan ahay oo Soomaaliba meehi, iyo qolada Xamar ka soo hadlaysaay hadalka naga daaya, qolada Hargeysa ka soo hadlaysaay hadalka naga daaya, qolada Meereblaaye ka soo hadlaysaay hadal. Haddaba la dhegeysta, Soomaalidu ma aha waxay cid gaari ku adeegato oo ay tidhaahdo annagunbaa Soomaaliya. Haddaba leega, Soomaalida quruxdeedu ma aha in qof gaara qiimo loogu sameeyo qaarna lagu bahdilo, laakiin Soomaalida quruxdeedu waa Soomaali maxaa anfacaya wey. War hadda mayla socotaan? Sheergareeya barnaamijkan, Soomaalidana gaadhsiiya. War xiisa leh oo ay soo saartay beel ka mida beelaha Soomaaliya degan ayaan idiin hayaa oo aan bartan ku wadaagi doonaa. Marka aad gaadhsiiseen in qiimaha beeshaa lagu furo barnaamijka ay gaadho, waxa weeye dad daawan kara oo caqligala. Hadda mayla socotaan? Ayaamaha soo socda, toddobaadkan, toddobaadka ku xiga, berri ilaa saa dambe, waxaa soo bixi doonaa in dowladda Farmaajo guud ahaanba lagala noqday wixii la odhan jiray kalsoonida. Sidaynu ognahay, dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5. Sida ay Soomaalidu u samaysay waa afar xisbiya badh, afar xisbiya badh bay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya la sheegay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu madaxweyne u yahay afar reer iyo badh, sida isagu uu sheegay. Afartii reer iyo badhkii hal reer oo ka mida waxaan idiin xaqiijinayaa iminka saacadaha soo socdana lagu dhawaaqi doonaa oo aan idiin hayaa hordhaceedii inay kala noqdeen kalsoonidii dowladnimo iyo inuu Farmaajo madaxweyne u yahay labadaba. Shirkaasi Muqdishuu ka dhacay, hadduu socdaa, gebagabadiisii baa soo dhow, saxaafadda iminka la soo gelinayaa. Farmaajo ma godgel mise carar mise kabax mise dhuumay mise lacaga qaybi mise laaluush daadi mise tolaa yidhi mise wuxuu doono samee, isagay u taallaa. Nin waliba wuxuu dhigto ayuunbuu dheefsadaa. Waxay dadku la yaabeen oo qaadan waayeen 100 taliye ayaa lagu magacaabay 4.5 wax la yidhaahdo. Dabadeetana taliyayaashii waxaa laga dhigay abaanduulaha ciidamada qaranka Mareexaan reer Diini, taliyaha booliiska Majeerteen Cumar Maxamuud, waxa weeyaan taliyaha ciidamada badda Mareexaan reer Diini, waxa weeyaan taliyaha waxa weeyaan nabad sugidda qaranka. Warba hadda waxaa u fiirsada, waxa weeyaan Maraajiis Mareexaan, inaan ahaan jiray neeras. Bal hadda u fiirsada, inaan neeras ahaan jiray ayaa waxaa lagu yidhi kaalayo sirdoonka qaranka xukun. Bal haddaba neeras waxay taqaanaa dadka sheebaadhka laga qaado, kani joonis cad buu qabaa, kani wuxuu qabaa waxa weeye baashii, kani wuxuu dhiiggiisu waa noocan, kan kale waa noocan. Bal muxuu ka garanayaa amni iyo sirdoon iyo xaalad ciidan iyo arrimo noocaasa oo aanu weligii arag xitaa cid ka sheekaynaysa? Laakiin sababta uu darajada ku gaadhay waa maxay? Waa reer Diini, magaciisu waa Jiis Mareexaan, waa nin ay madaxweynaha family yihiin, kambeyn badan buu usoo galay sidii Farmaajo usoo bixi lahaa. Dabadeetana wuxuu ahaa madaxii kambeynka ee Farmaajo xilligii Farmaajo uu mucaaradka ahaa. Goorma? Minnesota ayuu joogi jiray. Waa nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jira, lacag badan buu ku bixiyey isagoo Mareexaan oo dhan kasoo ururiyey laba laba dollar, saddex saddex dollar. Waraabihiin wasee keena keena madaxweyne waxaa inoogu dambeeyey Siyaad Barre. Waxa weeyaan waa inay taladeennii mar qura soo noqoto, waa inaynu maanta Farmaajo ku dul dhimanno, waa inaynu qaadhaankii uu soo ururiyey ee xoogaaga ahaa ayuu Farmaajo u keeni jiray marba. Hoo, intanaan keenay, reerkii waan soo xerogeliyey, dhacdhac, abaal badan buu u galay. Dabadeetana wuxuu sameeyey oo uu abaalkaa ku helay inuu noqdo maanta, isagoo aan xilka haynin, ninka dowladda amra ee wasiiradu ka amarka qaataan. Hadda eega, taliyayaasha ciidamada, wasiirada, nin walba oo xil hayaa waa ninka uu amarka ka qaato isagu. Laakiin muxuu ku magacaaban yahay? Wuxuu ku magacaaban yahay inuu yahay, hadda bal eega, xoghaynta taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA la yidhaahdo. Waa xoghayn. Xoghaynta shaqada loogu talagalay waa maxay? Waa xafiiskayga anoo xoghayaha inay waraaqda ii garaacdo teeb. Hadday dhegaysta, waraaqda ii qorto, waraaqda qor, xafiis hablaayo sii shaambadee keen anaa shaam. Xitaa looma ogolaado inuu isagu shaambadda ku dhufto marka uu yahay xoghaynta shaqadeedii, ilaa wasiirku uu shaambadda ku dhufto marka uu soo qoro, isagana keliya intuu qoro oo britin gareeyo wasiirka soo hordhigo weeyaan shaqadiisu. Laakiin maanta maxay tahay shaqada uu hayo ee rasmiga ahi? Waa idinkii arkayey taliyuhu markii uu iscasilayey waraaqda uu qoray ee uu wasiirka u qoray waxay ahayd: "Mudane taliye, Maadaama amarkaygii shaqayn waayey, maadaama ninkii aan kaaga cawday aad waxba ka qaban weyday, maadaama anigu aan ku magacaabanahay taliyaha, laakiin cid iga amar qaadata iyo cid aan la shaqeeya midna aanay jirin, waxaan go'aansaday inaan xilkan u banneeyo, maadaama reer diini meesha leeyahay dee ninka leh Jiis Mareexaan. Dadka Soomaalida waa inay bartaan, dadka Soomaalida ahi waa inay bartaan. Xilligii Maxamed Siyaad Barre waddanka haystay baan sheeko yar dhag idinka siinaya. Barnaamijka sheergareeya, iswada gaadhsiiya. Waa maxay 170 iyo waxan waa maxay? Adeer isgaadhsiiya. Miyaanay i daawanaynin nimankii irirka ahaa ee faraha badnaa iyo dirtii iyo maxaa ku dhacay? Tolay waar baalka sii daayay aabihiin iyo waaryaadheen hoy, maxaa idinku dhacay? Soomaali maynaan inagu laandheero ahayn oo ugu badnayn. Waa maxay 200 iyo 300 iyo waa maxay waxaan? Sheeko yar baan qac idinka siinaya. Markii Maxamed Siyaad Barre uu talada waddanka hayay, xilligii beelabeelaysiga uu ugu xooga badnaa, ayaa nimankan Muqdisho leh ee Abgaal waa niman iska masaakiina oo runtii reer magaala, qabyaaladan aan aad u aqoonin, xadaariyiina. Haddaad iminka la sheekaysato dhallinyaradeenna waqooyiga ka timi iyo meelahan kale iyo Soomaalidan qabyaaladu waa shay markay arkaan luuqa igala soo hadlaan, waxay ku leeyihiin: "Aboowe, abow, nin dhalinyaro aad tahay, noo iskuul tag, aboowe, waxbaro, bilaa caleyg, adi maxaa ku waalay? Mustaqbalaa leedahay, qabiil aa ka hadlaysaa, awow 60 jiraa lagu moodaa," ay ku leeyihiin, "awow 60 jira aa lagu moodaa maanta oo reer hebelaa sidan yidhiyo, reer hebel kalaa sidan yidhiyo, abow, maxaa maskax farad isugu riday," bay ku leeyihiin, "dalkan adi maalle," bay ku leeyihiin, "waxaan maxaa ku waalay adiga?" Ana saasaan u eegaa, waxaan leeyahay: "Subxaanaka yaa cadiim." War haye, baashan waa kala dadku kala caado caado. Dabadeetana berigaasaa waxaa dhacday niman inan iyo aabihii oo iska xamaasha oo dekeda Muqdisho soog dhabarkooda ka rarta ayaa waxaa soo ay maalin walba subaxii waxay galaan 6da shaqada, gelinka dambena waxay ka soo baxaan adigu 6da galabnimo. Markay sii soo caraabayaan habeen walba waxay halkaa ku dhaafaan niman saraakiila oo aan darees laakiin sidee nin military laakiin iska labisan, dhexda ka xidhan, xaragoonaya, shaah iska cabaya, halkaa iska fadhiyo, sheekaysanaya. Dabeetana odaygii iyo inankiisiba waxay yidhaahdeen: "Warniyo nimankan iska bilaa camalka ee maalin walba aynu meesha ku dhaafno, dee bal hadda aynu shaqo uga baadhna dekeda oo u sheegnay ina mari." Waa casar marka ay shaqada ka soo baxeen oo dhiidsan yihiin oo niman soo xoogsaday wey. Dabadeetana way ku soo baydheen: "Waryaadheen, war nimanyow, maxaa waad iska fadhidaanune, meesha shaqaa ka bannaan dekedii, bal berri aadna raacdaane soo diyaargarooba." Show nimankanow waa niman adeerkood dalka haysto oo ku xisaabtama lacagta lasoo ururiyey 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 inay qasnadooda iskaga soo dhacaysa hadhowto. Intay sidaa u eegeen odaygii inankii bay ku he, "Xaggee baa laga shaqaynayaa?" Markaasay yidhahdeen: "Dee waxaa laga shaqaynayaa dekedda, shaqo badan baa taalla." Waa kan shaqadii bay adigu u bahaleeyeen. Inamadii intay sidaa u eegeen odaygii inankiisii bay ku yahay: "Waad soo shaqaynaysaa soo maaha?" Mise haa. "Markaad soo shaqayso ee aad soo garabka soo rarto, lacagtu xaggay ku dhacaysaa? Soo qasnada iyada kusoo dhici mayso, qasnada dowladda ah? Haddaba markaasay inoo ahaanaysaa," bay ku aadeen. "Annagu ta aad garabkaaga ka soo xamaasho ayaanu jaqaynaa camal." Maanta tii oo kalaa socotaa. Jiis Mareexaan shaqada ee wasiirku uu hayo, si kastoo uu soo shaqeeyo wasiirkaasi ama uu awood u leeyahay ama shaqo fiican u qabto, haddii aanu Jiis Mareexaan raalli ka ahayn oo Farmaajo riboodka u geynin oo aanu odhanin wasiirkaasi wax fiican buu qabtay ama taliyahaasi wax wacan buu qabtay ama ninkaasi waa nin wacan, Farmaajo ma dalacsiiyo, derajana ma siin karo, waxa weeyaan waxna ma samayn karo. Waayo Jiis Mareexaan meesha wuxuu u joogaa talo reer buu ku joogaa, wuxuu ku joogaa talo lacagtii iyo kaambeynkii reernimada ahaa ee uu Mareexaan oo dhan ka soo ururiyey ayuu bartaa ku hayaa ninka. Farmaajo laba mid baa u kala dooran. Waxaa u kala dooran: ma Mareexaan buu madaxweyne u yahay mise qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahda iminka federaalka noqday sida la sheegay ayuu madaxweyne u yahay? Ma 4.5 buu dadka wax ugu qaybiyaa mise wuxuu wax ugu qaybiyaa hebel hebel taliyaha? Waxa weeya saddex taliye. Bal hadda eega ciidamada qaranka ee la sheegaa, waxaa la yidhi waa afar qaybood baan u malaynaya: booliiska, militariga, ciidamada badda iyo kuwa sirdoonka. Bal haddaba afartiis muxuu ka dhigay? Bal hadda eega, afartii waa kuwama? Abaanduulaha ciidamada militariga hebel hebel hebel, waad iska garanaysaan, waxa weeye Mareexaan, waa ibnu Farmaajo, halkaa mariya. Okay, taliyaha ciidamada booliiska waxa weeye isaguna waa Majeerteen, Cumar Maxamuud Baba, halkaa mariya.
Taliyaha ciidamada badda isaguna waa kuma? Waa Mareexaan, waa Jiisma halkaa mariya idinkuna, waa nin reer diiniya. Okay, Jiis Mareexaanna xagguu joogaa? Wuxuu fadhiyaa sirdoonka qaranka, laakiin kuma magacaawna inuu yahay isagu agaasime, balse awoodda oo dhani waa ninkay ka go'da. Waxaan haddaba maanta idiin hayaa beelaha Dirta oo aada ugu dulman dowladda Farmaajo, haddana kabaqaad u ah xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo madaxdoodu, oo anigu aan garan waayey miyuu sixray, ma waxbuu u qabtay, ma dhibaato kalea jirta, miyay baqayaan, miyaa loo hanjabay, ma cillad baa jirta, ayaa maanta go'aankoodii ugu dambeeyey waxay isla qaateen inay gebi ahaanba qaadacaan waxa la yidhaahdo Farmaajo madaxweyneha. In badan baanu dul qaadanay bay yidhaahdeen, in badan baanu aamusnayn, in badan baanu nidhi madaxweyne qaladka wax ka qabo, in badan baanu xildhibaanada u cabanay. Xildhibaanadii waxay yidhahdeen 100 jeer baanu shirnay, 100 jeer baanu hadalnay, 100 jeer baanu Farmaajo ku nidhi sidaa yeel, waxba wuu bedeli waayey. Muxuu sameeyey Farmaajo? Ciidamada oo dhan bay yidhahdeen saraakiishooda waxaanu ku lahayn taliye ku-xigeen. Haddaba leega, taliye ku-xigeen baanu ku lahayn. Oo taliye ku-xigeenku kuma aha Cabdalla Cabdalla ninkii la odhan jiray ee taliye ku-xigeenka nabad sugidda ama nise ahaa ayaanu ku lahayn bay yidhahdeen ciidamada oo dhan. Kiina madaxaa laga jaray bay yidhahdeen. Jiis Mareexaan baa intuu qoorta kaga istaagay ayuu weliba xafiiskiisii intuu soo galayba waraaqihii jeexjeexa. Markaasuu yidhi waa tuug, waa Al-Shabaab, waxa weeyaan dembi baadhistaa ku heshay dembi, waa in la qabto. Wax dembi oo lagu qabtayna ilaa iminka ma jirto. Maalintii shaqa joojinta lagu sameeyey, shaqa joojinta yaa sameeyey? Waraaqda waan idiin soo dhigi doonaa bartana. Waxaa ku qoran oo saxeexan inuu waraaqdaas soo saaray ninka la yidhahdo Cabdilaahi Kulane Jiis Mareexan. Hadda ninka soo saaraya waraaqdaas ku saxeexay waa kee? Waa xoghaynta ee waxa weeyaan idiin sheegay. Ninkan ayaa soo magacaabay, yaase xilka ka qaadi kara? Madaxweynaha magacaaba, madaxweynahana xilka ka qaadaya. Haddaba sidee buu shaqo joojin kuugu samayn karaa agaasimaha waxa weeyaan xoghaynta xafiiska agaasimuhu? Sidee bay shaqo joojin ku samayn kartaa? Awoodda la adeegsanayo waa inaad si wacan u fahantaa. Maqalay warlaay ma lagu warramay? Waxaasoo kale iyo wax ka sii weyn ayay doonaysaa inay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigto si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee jirta iyo waxyaabaha dahsoon ee bulshada dhexdeeda ka dahsoon si dibadda ay ugu soo baxaan. Haddaba leeg, waxaanu leenahay dadku cadaalad ha helaan, sinaan ha helaan, kuraasta ha loo sinaado. Yaan la odhanin kanaa mooryaana, yaan la odhanin kanaa bahalkiya, yaan la odhanin kanaa waxa weeyaan Jiis Mareexaanoo reerkiisu baawer leeyahay, kanaa madaxweynaha isxigaan, kani waa caynkan. Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bahdilka uu had iyo jeer ku sameeya madaxda qaranka amaba reeraha Soomaaliyeed, bulshooyinka, bal in yar u fiirsada. Waa siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre uu ka dhaxlay adeerkii. Tusaale ahaan, tan iminka beesha Dir ay ka cabanaysa ee ku dhacday, iyadoo markii horeba aan ku haysanin meesha wax nafa, 4.5-ka laydiin sheegay uu iska huuh ahaa, waxa weeyaan nin ama laba reer lagu eedeeyo in iyagu awoodda iyo wax walba u kala badsadaan, haddana yeelkadooda maxaa dhacay? Waxay ku lahaayeen hal taliyo ku-xigeen afarta waaxood ee ciidamada qaranka. Halkii taliyo ku-xigeen nin baa u joogay 7 sano dowladda Maxamed ilaa dowladdii Xasan Sheikh ilaa tii Sheekh Shariif lama taabanin. Nin wuxuu ahaa sarreeye guutaa xagga ciidamada ilaa dhowr iyo 20 sano kasoo shaqaynayay, darajooyinka raggii dowladdii ee Soomaaliyeed intay jirtay ay siisay ayuu ka mid ahaa. Nin aqoon kale leh oo aad ma garanaysaa khubaro ugu ah arrimaha ciidamadu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Cabdilaahi Kulane Jiis Mareexaan oo neerasa oo Maraykanka ka yimid 7 bilood ka hor, bal eega, neeras buu ahaa, Maraykankuuna ka yimid 7 bilood ka hor, ayaa u yimi ninkii oo meesha jooga. Waxaa buu yidhi khaayin baa tahayoo anigoo anigoo ah xoghayntii xafiiskaaga ayaa xilka kaa joojiyey. Waa la yaab. Hadda bal eega, waxaan idiin sheegaya waa la yaab, ma wax caqligii galaa? Bal idinku soo baadha, Ciise Riyoole ma run buu idiin sheegayaa mise waa been? Bal xaqiiqada dib ugu noqda, bal siday waxu jiraan ogaada. Ha, bal ogaada siday waxu jiraan. Maxaa dhacaya kale? Waayo waxyaabaha Soomaalidu ay la yaabayso markay maqasho. Dabadeetana muxuu sameeyey markii uu ka saaray ninkii meesha? Wuxuu kusoo bedelay oo uu magacaabay oo uu ka dhigay xilkii reerka kusoo bedelay, ilan waxaan waa 4.5, inan uu isaga inaadeerkii qabo. Hadeega, waa inan uu isaga inaadeerkii qabo. Inanta la yidhi Sakiya, anigu ma caayayo, xumaana ka sheegi maayo, waa inan Dira, Waa inan inadeertaya isaga iyo ninka iyada iyo ninka aan sheegaya way ii siman yihiin. Laakiin waxaan idin tusayaa fajida uu Farmaajo la damacsan yahay si uu beelaha Soomaaliyeed qaarna u bahdilo, qaarna sare ugu qaado, qaarna taliyayaasha u badiyo, qaarna dhulka u dhigo, qaar baawarka uga qaado, qaarna awood ugu sameeyo. Hadda eega, si wacan u fahma, si wacan u fahma waxa meesha ka dhacay. Muxuu sameeyey markaa? Inan uu inadeertii qabo, laakiin dee uu leeyahay waa qoladan oo xilka waxay ku qaadanaysaa, xilkan qoladan ay qaadanaysaa. Hadda yaa qaba inanta? Waa carruurtoodii bay haysaa. Waxay ahayd inay reerkaa ku faysho oo ay xilkooda qaadato oo ay ka qayb qaadato oo ay iyaga magaranaysaa ay qaybtooda raacdo. Laakiin muxuu sameeyey? Kaalay kaalay buu yidhi, inaadeer hee, soo gabadhaadu dir maaha? Haa, dee iyadaynu magacaabaynaa, iyadaynu magacaabaynaa, hee, dee xilkiina iyadaa haysaynu odhanaynaa, ma garanaysaa? Markaa waa bes, saasay dee arrintu inoogu saasay inoogu dhan tahayba. Haye Soomaaliyey, anigu waxaan idin leeyahay, maqalay warlaay ma laguu warramay? Maqalay warlaay ma laguu warramay? Xaqiiqada dhabta ee jirta waa inaad ogaataan. Ma aha in laydiin kala sheekeeyo, ma aha inaan anigu been idiin sheego, ma aha idinku inaad been aamintaan. Madaxdiinnu inay si fawaaxisho oo foolxumaha idinla dhaqantana waa wax sharciga iyo qaynuunka ka baxsan. Isla xisaabtan baa jira. Bulshadu waxay leedahay, hee, bulshadu maxay leedahay? Bulshadu waxay leedahay oo ku celcelinaysa cadaaladda iyo garsoorku waxay noqon karaan waxa ay dowladnimadu ku dhisanto ama ku dunto. Labadaa mid bay noqon karaan, labadaa mid ayay noqon karaan. Haddii dalku cadaalad waayo, dadku cadaalad ma helayaan, dadku cadaalad ma helayaan, nothing. Shirka jaraa'id berri tole ama maanta mar dhow marka uu soo baxo, bulshada Soomaaliyeed waxay is odhanaysaa: tolow ninkan maqurumaa wax u soo sheega, tolow sidan inay wax u soo dhacayaan yaa u sheegay, tolow sidan kale. Ayaama hore waxaan idinka sheekeyn jiray kililka shanaad saadaasha soo socota sida ay noqon doonto, halka ay ku dambayn doonto. Waxyaabahaan idiin sheego o dhanna practically bay u dhacaan, practically ayay u dhacaan, waayo waa waxyaabo dhaba oo xaqiiqa oo aniga laftigaygu aan ka soo baaraandigay inay sidan noqon karaan, inay sidan noqon karaan iyo halka ay ku dambaynayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu go-iisa laalaabto waxba ugama hadhin. Hore wuxuu usoo bahdilay beelaha Habargidir, Hawiye oo dhan, waxa weeyaan reero badan oo kale. Wuxuu ku xijiyey Dir. Maynaan arag laakiin weli nin inadeerkii oo xilka ka qaaday weli maynaan arag. Bal u fiirsada, weli maynaan arag nin inadeerkiya oo uu xilka ka qaaday ama baadhis xitaa xafiiskiisa loo diray. Miyaad aragteen weli? Weli xafiiskiisa nin baadhis loo diray oo layidhi waa laga yara shakiyey? Waxaynu usoo taagnayn oo aynu aragnay in madaxdii ugu sarsaraysay ee reer Muqdisho inta guryahooda ciidamo loogu diray la dilay, la jirdilay, waxaweye qaar guryahoodii loo dhacay, sida tuugta loo baadhay, wax walba lagu sameeyey. Laakiin weli maynaan arag nin inadeerkiiya oo xilka inta laga yara shakiyey la yidhi waa la baadhayaa, ciidamaa loo diraya. Haddaba dadku maxay ku kala duwan yihiin? Bal idinku eega ficiladan aan idiin sheegayaa, ma runba, ma beenba, maanaa wax ku daray, ma sidan ay wax u dhaceen? Caqligiina iyo maskaxdiina la kaashada, caqligiina iyo maskaxdiina la kaashada. Waxaad eegtaan ma runbaa waxaan aan idiin sheegayaa mise waa been? Cabdi Qaybdiid gurigiisaa loo dhacay oo xildhibaana, oo ma dowladdu u shaqaynay oo ma argagixisuu noqda? Maxaa laga doonay gurigiisa? Waxaa loo dhacay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rag lagu laayo, nin mucaarada oo isagana maxaa ku dhacay? Bal isweydiiya. Guriga Xildhibaan Sakariye maxaa loogu dhici waayay? Xildhibaan Sakariye ninka halkaa ka yidhaahda maalin walba 94, 91-kii shirkii Carte ayaanu waxaanu tagnay ee Addis Ababa, waxaanu ugu tagnay annagoo 14 nin oo Daarooda ah, hadda afkiisu ka leeyahy, annagoo 14 nin oo Daarooda ah ayaanu waxaanu ugu tagnay Meles Zenawi. Dabadeetana Meles Zenawi oo cadhaysan baanu u tagnay markaanu guriga galnay. Meles Zenawi markaanu ku nidhi maxaad ka cadhootay, wuxuu nagu yidhi ma nimankii Daarood ee baasaboorkay siiyey ee wax isoo baray ee Soomaaliya igu hayey ayaa maanta Hawiye la dagaalamo. Walleeyo bileeyo tolley, haddaanan xasuuqin, haddaanan ciidamadayda soo gelin, haddaanan tan samaynin. Haddana ninka inooga sheekaynaya ee caynkan inagu lii waa ninka sheeganaya in iyaga wax la tarayba. Oo haddii wax lagu taray oo wax laguu qabtay oo Etoobiya wax kuu qabatay ama Meles Zenawi, maad Soomaalida iskaga aamustid? Maxaad ka fashilisay sirtii reerka? Sirtii reerka maxaad u fashilisay ee dibadda u keentay? Ilaan 100 inanoo Hawiyaaba berigaa dhintay, malaayiin kalaa dhintay, qaar baa iminka maqan, dad baa dadkoodii xasuusinaysaa. Eg.
Dad ayaad waxaad xasuusinaysaa dadkoodii dhintay ayaad xasuusinaysaa oo ka dabageynaysaa oo aad leedahay annagaa dilnay oo Malas baa sababtayada u dilay. Hadda iminkaba Soomaaliya ogaada, waa caynkaa dee. Fariintu wax kale ma xambaarsana, waxay xambaarsan tahay oo uu qiranayaa kiiskaa inay qayb ku lahaayeen, uu qayb ka ahaa isaga laftigiisu, waftigii kiiskaa soo dhigay ay ku jireen, ay waxa weeye iyagu raalli ka ahaayeen, madaxweynihii xilligaa joogay uu raalli ka ahaa. Waa Xildhibaan Sakariye. Maxaa gurigiisa loogu dhici waayey? Farmaajo wuu joogaa, maalin walbana wuxuu ka hadlaa Xildhibaan Sakariya wax ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya, wax dowladaha dariska ah ku duulaya, wax reeraha Soomaaliyeed waalaya. Waa xildhibaanka keliya intuu live soo fadhiistay yidhi: "Soomaaliye, Itoobiya ha lagu duulo, halagu Oromo ha la iska dhiciyo, Oromo sidan ha la sameeyo, ee Soomaaliye ee ha la laayo Oromada Burco, Hargeysa, ee meel heblaayo kale ha lagu laayo." Tan waa ninka keliya ee ayaandarrada siyaasadda Soomaaliya ceebta ku ah in nin madaxa uu ka shaqeeyo ee waxa weeyaan wax bulsho lagu kala fogeynayo ama lagu kala qaybinayo ku sifoobay. Weli gurigiisa lama arag dowladda oo u dhacday, waxa weeye ciidamo la weeraray, balaayo kale oo bahalaysay, laakiin madax sharaf leh oo meela joogto oo degan ayaa maalin walba loo dhacaa dem. Sababta loogu dhici waaye maxay tahay? Sababta loogu dhici waaye waa inaad caqli yeelataan oo fikirtaan. Maqalay warlaay ma lagu warramay waxay kuu soo bandhigaysaa waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo ka sii daran, waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo ka sii daran bay kuusoo bandhigaysaa. Waxay doonaysaa inaad la socoto marba wacyiga la taagan yahay, wakhtiga lagu jiro, waxa soo socda iyo wixii hore u dhacay, inaad intaaba isku xidho oo aad noqoto qof mooge aan ahayn. Haddii aad mooge maqane tahay waa dhibaato oo lagaaga warramo lagu yidhaahdo beri bay taasi dhacday, iminkay dhowdahay ee ogow. Bal hadda arag meeshay ku socoto, eeg bal waxaad aragtaa meeshay ku socoto iyo sida ay ku dambayn doonto. Yaan lagaaga sheekaynin ee waa inaad adigu ka sheekayso haddii ay cidi waxa weeye xogagaal u noqonayso arrimaha dhacaya iyo sida ay u dhacayaan, waxa jira, halka loo socdo iyo xalku halku ku jiraba. Soomaali baa tahay, cidi kaama laha, adigaa go'aanka leh, dalka marti kuma tihid, maamulkiisa adigaa leh, xaq baad u leedahay inaad ogaato waxa jira, ka doodo, ka dhiibato ra'yigaaga, qaladka saxdo, diiddo ama aad yeesho. Intaba sax iyo qalad adigaa waxa weeye dookhaaga iyo dareenkaaga lagu maamulaa meesha. Ma ahase in lagaaga turjumo oo lagu yidhaahdo sida Xildhibaan Sakariya inoo sheegayo, annagoo 14 nin oo Daarooda. Haddaba dhegaysta, waa tane, waxaad moodaysaa inaan been ka sheegaye.
Bishii May baan Addis Ababa marnay annagoo 7 nin oo u soconna shirkii Jabuuti ugu horreeyey.
Anagoo 7 nin Shirkii Jabuuti
Meles Zenawi oo bil in ka yar haystay xukunka baanu u tagnay. Magaalada Kismaayo ka tagnay. Waa is oohiyey tol beelay oo nimankii Daarood oo tala siiyey, muxuu ahay, baasaboorkii siiyey oo intaa ay hayay qaxootiga ii hayay oo Mingista Xaylamarkii naga adkaysiiyey baa maanta Hawiya laayay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddii Hawiya wax ka haraan aanan ciidamadayda ku faylin.
Allah Good.
Rag baana markhaati Oo ka been sheegi maayo.
Eega walaalayaal, eega walaalayaal. Eega.
Waxaan ku yidhi
Waxaad isleedihiin malaha maqalay warlaay ma lagu warramay, waxaan ay sheegtaa waa been. Anigu xaqiiqooyin jira ayaan jecelahay inaan bulshada ku wacyigeliyo oo tuso halkay wax ka xun yihiin, halka ay wax ka qaldameen iyo waxa ay Soomaalidu fahmi leedahay ilaa iyo iminka. Barnaamijkan waan idiin sii wadayaa. Xildhibaan Sakariya wuxuu dibadda keenayaa waxa laabtiisa ku jira oo dhan, nacaybka uu reeraha Soomaaliyeed qaar ka mida u qabo, fajidii ay soo ciyaareen, wixii ay sameeyeen, ceebtoodii oo dhan isagaa dibadda usoo saaraya. Wixii ay 100 sano soo taxayeen isagaa dibadda usoo saaraya oo dadka uga sheekaynaya. Isagu wuxuu isleeyahay ku fan oo inaad idinku berigaa fajidaa soo xidheen, inaad 7 nin u dirteen Itoobiya, inaad Meles Zenawi la soo shirteen, inaad Meles Zenawi ciidamo idin soo siiyey, inaad ciidamada ku aargoosanayseen, waxaa ku faan buu isleeyahay. Laakiin maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa in la isla xisaabtamo, la ogaado siday wax ka xumaadeen, xaggay wax ka xumaadeen, sidee bay wax u dhaceen, sidan iyo sidan. Kaa yeeli maayo inaad ii maskaxaysa aniga, igamana maskax badnid. Kaa yeeli maayo inaad Soomaalinimadii aan kugu soo daray isku ballaadhiso oo aad dadka ku layso, qaar ka saarto, qaar rufyaan ku sheegto, kaama yeelayo. Ninkan anigu u talin jiray ee odhan jiray halkan mar, waddadan raac, maanta inuu ii taliyo waa nasiib dar.
Maanta inuu isagu ii taliyo waa nasiib dar. Sheergareeya guud ahaantiinba barnaamijkan, waxaad gaadhsiisaan Xildhibaan Sakariye. Walaalayaal, si wacan ha u dhegeysto Xildhibaan Sakariye. Bal bulshada Soomaaliyeed ee uu maanta Muqdisho kula nool yahay waa kuwii uu Itoobiyaanka usoo gaxaystay, waa kuwii isagu afkiisa uu ka sheegay inuu Etoobiyaan usoo gaxaystay, inuu Etoobiyaankaasi cadaawad u qabay oo uu ku dhaartay inuu dadkaa laynayo oo ka aargoynayo oo iyaga uga bahalaynayo. Maantana Muqdisho garab garab u seexda. Markaa miyayna ka dhignayn inuu leeyahay xoog baan ku qabsaday meeshan, meeshan xoog iyo Etoobiyaan baan ku qabsaday, inuu ku faanayo oo uu leeyahay miyaanay ka dhignayn? Bal idinku eega, bal idinku waa kana waxaad qiimaysaan odhaahda uu ino odhanayo iyo waxa uu inooga sheekaynayo. Bal hadda Soomaaliyay maqalay, warlaay ma laguu warramay? Waa taroo waxay ku leedahay wax ka ogow cilladaha jiree garbaa mise waa gardar?
Addis Ababa marnay annagoo 7 nin oo u soconay shirkii Jabuuti ugu horreeyey.
Haye. Sheer gareey. Sheer gareeye.
Meles Zenawi oo bil in ka yar haystay xukunka yaanu u tagnay. Magaalada Kismaayaan ka tagnay. Waa is oohiyey, tol beelay oo nimankii Daarood oo siiyey, muxuu ahay, baasaboorkii siiyey oo intaa ay hayay qaxootiga ii hayay oo Mingista Xayla markii naga adkaysiiyey baa maanta Hawiya laayay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddii Hawiya wax ka haraan aanan ciidamadayda qufayn. Hadda rag baana markhaati ka ahaa nool hadda. Anugu ka been sheegi maayo. Waxaan ku yidhi madaxweyne, markaas waxaan ku yidhi madaxweyne.
Okay, tol beelay waa tolkii Tigrey buu la hadlayaa. Marka eega, labadii tol ee wada hadlayay waa tolkii Tigreega iyo tolkii Daarood. Iyagaa inale tol baanu nahay inagu, laakiin ma ogin. Labada tol markay wada hadleen way isu calaacaleen, waxay yidhahdeen tol beelay, ma nimankii Hawiye, ma nimankii Daarood baa le ee tolkay ahaa ayaa sidaa loo galay oo haddaanan midh ka reebin. Maxaa idinku dhacay? Bal hadda nimanka Hawiyaan la hadlayaa. Hawiyow, walaalayaal, miyaa hurudeen? Miyaa is yara dabaalinaysaan? Ma waxbaydaan hore u fahmin weli? Anigu I don't know. Ninkii inuu maanta qadaadka u jiifo intuu inamadiinii laayay, uu Muqdisho qadaadka u dhex jiifo oo uu weliba xildhibaan ku yahay oo xasaanad hayo oo ka dhex faanayo oo uu sheekadii weliba repeat again ku celcelinayo. Eega sheekadii uu filin idinka dhigayo. Kubadda markuu laacibku gool laga yaabo dhaliyo, dhowr jeer baa kamarada lagu soo celiyaa, dhac dhac dhac. Maxaa loogu soo celinayaa? Marba waa lagu soo dhoweeyaa, mar ka dambaysa waxaa loogu soo celinayaa in laguu xayeysiiyo goolkan siduu u dhaliyey. Sakariya waxay ka dhigan tahay dhiiggii dadkii ay laayeen Tigreegu iyo Etoobiya inuu ku faanayo oo ku soo celcelinayo iyo siyaasadoodii inay ku dhinteen. Hadeeg, 7 nin oo reerkayaga ah ayaanu u dirnay Meles Zenawi. Meles Zenawi markii aanu saa ula kulannay wuxuu yidhi waan ku soo qabanayaa, waan ku soo qabanayaa Faysa, dhammaantiin waan idin soo qabanayaa. Isgaadhsiiya barnaamijkan, Soomaalidu ha ogaato, Soomaalidu xaqiiqooyin badan ha ogaato. Waxaan markaa idin leeyahay, waxaan idin leeyahay oo idin sheegaya, maanta haddii beelweynta Direed ay go-aan ka gaadhay nidaamkan Farmaajo ka talinayo, Farmaajo cidduu u talin doono Allahu aclam, annagu garan mayno. Dir go-aankeedii kama dambaysta ahayd maantay soo saaraysaa, magaalada Muqdisho ay shirkaa ku qabanaysaa, odayaasha Muqdisho jooga ayaa shirkaa qabanaya, xildhibaanadaa ka qayba. Inkastoo aan idiin sheegayo xildhibaanada iyada in la gatay oo ay yihiin dad ibira oo zeroya oo aan xitaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee kale la sharaf ahayn. Waxaa lagu daray xildhibaanada iyada kuwa la yasaa lagu daray. Madaxtooyada lama garaacaano, ma tegi karaan. Xaqiiq baan idiin sheegaya anugu, ma tegi karaan madaxtooyada, lama hadli karaan, mucaaradad ma samayn karaan. In yar baa afka loogu tuuraa maalinta loo baahdo ama mission laga yeesho, dabadeetana intoodaa yar bay iska cunaan. Waa caado qaatayaasha, cid ay matelaan ma jirto, nothing. Qof allaale iyo qof ay matelaan ma jirto. Ninkaygaa lifeka ka hadlayaa ka matalaad fiican oo bulshadu ay igu xidhan tahay oo waxa weeye ay leedahay xaggaasaa dhe, halkan kale sidan dhe, laakiin iyagu nafar allaale iyo nafar ay ku xidhan yihiin ma jirto. Anaa ka wada cod badan maanta haddaan israado xildhibaan ma noqo. Eega hadda, bal eega, sidan laydinma dulmeen dee haddaan anigu xildhibaanahay, sidan laydinma dulmeen. Soomaalida qaar xaggan aan u jeedin lahaa, qaar xaggaasaan u jeedin lahaa, dabeetana dadka oo wada mustaqiima baad arki lahaydeen, mustaqiima. Okay, shirka jarayd ee maanta soo bixi doonaa wuxuu noqon doonaa kii dowladda Farmaajo ay ku hambaaburi lahayd wax badan, beelaha Soomaaliyeed ee kalena ay xaqooda ku raadsan lahaayeen, hadday Hawiye yihiin iyo hadday cid kale yihiin.
Irir oo dhanina maanta taladiisu waa meel. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad Soomaaliya iskaga guuraysaan, haddaad waxa weeyaan others ka noqonaysaan, haddaad iska joogaysaan, waa in ay noqonaysaa meeshu majority iyo minority. Waa in talada lagu kala baxa dee, in la isku dhex dhuunto maaha. Soomaalinimo aan idiin soo iibiyey oo anigu aan idinku soo daray inaad maanta ku faantaan ama aad wax ka dhigtaan waa habeenkii xaliga tegey. Inaad aniga iga saartaan, midna mooryaan tuuga ku sheegtaan, midna xaggan kale u jeedisaan, qaar tidhaahdaan waa Oromo, waa habeenkii xaliga tegey. Caqligayga la caayi maayo. Inamada yaryar ee lacagta lagu gatay ee suuqa la soo geliyey ee maanta siyaasadooda xamaalka u ah, xamaalka ee aad aragtaan ee meelaha intay leef bilaa camale ka soo galaan leh, waxaan ka xanaaqay, waxaan arkay nin Oromo ah oo inan caayay, sidaasuu ku yidhi, sidanuu ku yidhi. War bal hadda caqliyadda dhegeysta. Idinkoo dad caqli la Soomaaliya oo maskax leh ayaa waxaa la doonayaa in laydinka dhaadhiciyo shucaac beena oo aan waxba ka jirin, shucaac beena oo aan waxba ka jirin. Waana qof la soo kiraystay oo awkiraalaha qofka doonaya in wax idinka dhaadhiciyo waa awkiraale. Lacagtii yarayd ee $90 ahayd baa usoo dhacday. Dabadeetna markay usoo dhacday waxaa lagu xujeeyey inuu borobagandooyin sameeyo, inuu tan kale sameeyo. Waxaynu ogeyn qaar dadnimadooda hore u gatay, ama gentleman ha noqdo inanka yidhahdaa inanka reer Burco, muwaadinkii reer Burco ee waxa weeye sidan ahaa ee waad aragteen dadka bahdilan ee aan cidna matelin, deegaan ay kasoo jeedaana jirin, cid ay u hadlaana jirin, Soomaalida dhexdeedana ku bahdileen, xagga iyagana aanu ka quusanay bee sanka ka qabsan. Dabadeetna qoom waliba qoomkiisu doontaayo dadkii noocaa ahaa ee xumaay oo dhan baa isku xidhmay, intii xumayd baa isku xidhantay. Waxaad arkaysaa kan iminka xumaaday oo ileen waddadan qaar hore uga horreeyey oo xumaaday buu ku dayanayaa, kuwii xumaaday u tegay oo u qoraya geesi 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 dhalay, wallaahi bilaahi libaax baa. Xaggee calaashaan la iska taageerayaa? Calaashaan waa in la wada xumaaday wey, waa in la wada xumaaday. Haddaba leega, dabadeetana dee naf waliba nafteeday ku dayatahay, haddayna iyagu isdhiirigelin cid kale oo dhiirigelisa ma arkayaan. Haddaan iyagu niyadda isugu dhisin geesi ee bababa tanaad tahay, wallaahi libaax, wallaahi caynkan. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, waxa weeyaan Soomaalinimadii waxay noqotay shaadh laba qof iyo saddex qof ay ku shaqaystaan, xoolaha dowladda iyo dadkana looga faa'iidaysto sidii dadka qaar loo bahdili lahaa, sidii dadka qaar looga dhigi lahaa calaashaan waxaan awood lahayn, waxaan waxba ahayn, qaarna awood loogu samayn lahaa, weliba ciidamo difaaca loogu samayn lahaa oo dadka kale oo dhan ka kooban. Wuu soo ooyayaa, wuu soo cararaya, wallaahi anigu Soomaalinimaan ku qiirooda, wallaahi anigu Soomaalinimaan caynkan, wallaahi anigu war Soomaalinimada sharafta aad ku leedahay waxay ahayd markaad dhulkaaga la joogto, markaad deegaanadaada iyo dadkaaga la joogto, markaad dad bulshadaada matelayso, markaad qof ku tahay bartaada aad joogto ee dadkaaga garbo ay ku yihiin aad ku duulaysa baad Soomaalinimada wax tari kartaa. Laakiin Soomaalinimo aan shaadhkaygii ka tegay oo shaadh kale u xidhay, qiimaha laala iyo qiimaha ii samaynaysaa ma jirto. Soomaaliga ma nin iga yaqaana baa jira? Weli ma aragtan? Ilaah baa idinku dhaariyay. Afkan Soomaaliga ee lagu hadlaa waa kane, nin iga yaqaana weli ma aragteen? Su-aal baan idin weydiinayaa. Waa kow oo nin iga Soomaalisan oo iga dhaladsan oo Soomaali gelaya miyaad aragteen oo meelaha ka hadla? Bal ii soo sheego, waa hebel iyo hebel igu dhaha. Oo halgankan Soomaali u soo galay ee aan sharafteeda ku ilaalinayay ilaa qarni ilaa qarni, nin aabihii u soo galay ama adeerkii u soo galay inamadaa hadlaya ma ku jira? Xagguu jooga? Waa kuma? Soomaalinimada la sheegayaa waa taan dalkaygii intaan usoo qaaday iyo xorriyaddaydii iyo calankaygii idhi Soomaali wax la yidhaahdo oo sharaf leh aan ku raadiy, aan sameeyo awood Soomaaliya leedahay, aan sameeyo qiimo Soomaaliya leedahay, aan waxaygii u sadaqeeyey ee isaga dhiibay anoo Soomaali raadinaya. Haddaba leega, anoo maxay raadinaya? Soomaali. Ma layga sheegan karaa maanta oo nin ma igu odhan karaa Soomaalinimadan gaar u leh? Soomaali markaynu sameynaynay ama Soomaaliya wax la yidhaahdo, waxaa isu tegay laba gobol: gobolkii Ingiriisku gumaysanayay ee Hargeysa ahaa iyo gobolkii waxa weeye Muqdisho ahaa ee koonfurta ee Talyaanigu gumaysanayay.
Labadaa gobol markay isu tageen, dadkii isu tegey, dadkii labadaa gobol leaderska u ahaa bay ahaay. Run baynu isu sheegaynaa, waxba yaanaan been isu sheegin. Soomaali cidda isu geysay labadaa gobol iyo dadkii leaderska u ahaa bay ahaay. Tuulooyinkan maanta gorgortamaya ee ordaya ee le waxbaanu nahay oo Soomaali baanu power u nahay oo tanaanu nahay, maxag meel ay ku maqnaayeen lama yaqaano. Xaggay ku maqnaayeen? Ma markaasay dhasheen? Ma markaasay dhasheen? Bal hadda ii sheega, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Aadan Cadde iyo waxa weeyaan Cabdilaahi Ciise ay isugu tegayeen, Soomaali midaynayeen ee halkaa tegayeen, xaggaad ku maqnaydeen? Xaggaad joogteen? Garoowe xaggay ku taal? Kismaayo xaggay? Kismaayo dee maba lihidin be, Ilaahay qadarkiisa ayaanaan Kismaayo ku qaldamayna. Geda magaalo ma ahayd? Magaalo ma ahayd Gedo? Bal wax ii sheegoo taariikhdan iyo Soomaali, Soomaali, Soomaalidan iyo waxaan aad kala wadwadaan, ma wixii anigu aan idiin sameeyey waxaan ahayn baa ku faantaan baa haysaan? Ma tii baad doonaysaan maanta inaad Oromo ku duushaan? Hadeega tii baad doonaysaan maanta inaad jaarso ka saartaan Soomaalinimada oo tidhaahdaan maba ahaba Soomaaliya, waa dad kale? War ninka Soomaalinimada inta aan taray taray ha soo sheegto oo ha yidhaahdo anigaa Soomaali kaa sheeganayo, intaasaan taray oo intaasaan qiimo u yeelay oo intaasaan wax ka dhigay oo intaasaan wax u qabtay. Anigu inanka reer Muqdisho inuu ku faano Soomaali baan ahayoo Soomaalinimadaydu way caddahayoo sinjiyadaydu waa taasoo dalka intaasaan soo taray, waan u qirayaa, wallahi waa u qirayaa iblah. Waayo nin wuxuu galay iyo wuxuu gudaba og baana. Laakiin inaan ciyaal tuule ah oo aabbihiina kabaqaad u ahaa gumaystihii dalka jooga ee hayay kuna suntan, iyaga laftigooduna ay isku qireen, maantana aan ogahay inuu yahay nin maalina Tigree sheegta, maalina Carab sheegta, maalina Itoobiya soo gaxeeya oo yidhahda Muqdisho kaalee duqeeya, dee Soomaalinimo sharaf aan ugu hayaa ma jirto. Adeerkaa baa ku sheegay. Ma waxaad sharaf ku leedahay inaad Melesanaagu u tagtay oo tidhi kaale Hawiyeyga celi? Ma intaasaa sharaftaada? Ma intaasaa Soomaalinimadu? Barnaamijka intaasaan kaga baxayaa. Maqalay borlaay ma laguu warramay? Qofna ma soo qabanaya iminka. 40 minid ama saacad kadib baan soo noqonayaa. Markaasaynu aaraahdiinna, aaraahda dadweynaha ayaynu ku wadaagi doonaa. Kanise waa lagjarkaygii. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Allah idin nooleeyo. Soomaaliyey, halganka waynu wadaynaa, halganka waynu wadaynaa ilaa intaynu Soomaali xoreynayno, maskaxda ka xoreynayno, dadka shaadharka loo xidhay ee lacagta loo adeegsaday fashilinayno, siyaasad kasta iyo baar kasta oo ay doqontu gasho kaga dabagelayno. Halganka waynu wadaynaa. Dhalinyarada halgamayaasha ee Soomaaliyeed waxaynu leenahay fadhiga ka kaca, dalkiina iyo dadkiina xoreeya, maskaxda xor ka noqda, maskaxda xor ka noqdaynu leenahay. Lacagtaada iyo maankaaga iyo sharaftaada in lagugu caayo maaha, in lagu yidhaahdo mooryaan baa tahay, hogaamiyahaagu waa mooryaan, hogaamiyahaagu waa Soomaali diid, adigu Soomaaliba ma tihid, waa kugu cay iyo ceeb. Waxaan se ku leeyahay ka dagaalam, oo dagaalkan kuu sheegaya maaha qori qaado ee waa xariifnimo keen weeye. Haa, adiga ololo beena baa laguu samaystay, ololo aan waxba ka jirin baa laguu sameeyey. Waxaa lagu yidhi Qalbi Dhagax waa halyeey, hayaay wuu qarxaa, ka yaaca. Waxaa lagu yidhi Farmaajo waa nal yar, hadduu soo baxay hadda ha deminina, haddii aad demisaan madow weynu noqonaynaa. Hadda waxaaba siyaasad rag soo dhigteen ba adiguna waad sii iibisay oo shaar ay xidhaan baad u noqoto. Walaahi waa run, intaasaa caqligaaga iyo maskaxdaadi noqoto. Maxaa beddelkeeda lagu yidhi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mooryaan, waa tuug, waa ninkii badda iibsaday, cirkuu iminka iibsanaya, waa inaga ilaaliya. Saasaad usoo istaagto, wallaahi bilaahi, haa, waa say sheegayaan, waa tabta ay sheegayaan. Maxaa lagu yidhi? Hebel hebel kale, kuwa Somaliland joogaa Soomaaliba maaha, waa Soomaali diid, waa qurun, waa wallaahi bilaahi waa runtooda. Haa haa, wallaahi adigu ninka feker keenaba ma tihidba, ka maskax keenaba ma tihidba. Waxaa tahay loo sheekeeye, laga sheekeeye, isaguna iska qaata, adeeg iska qaata bis. Waa laguu sheekeeyaa, adaana lagaa sheekaynaya, that's it. Adna waad iska belief garaysaa wixii walba. Barnaamijyadeeda aad bay uga cadhoodaan dadaan ogahay. Markaan ka baxana luuqu wuxuu wada noqdaa cay, idoor iyo idoor ku dhala, qurun iyo xuni, Soomaalida kala dhex baxa, waxaad wado, war Ilaahay qallad kugu rid. Waa bamba, Ilaahay qallad igu ridi maayo. Wuxuu ogyahay inaan xaq iyo cadaalad ka hadlayo. Ha, inaan xaq iyo cadaalad ka hadlayo ayuu ogyahay, inaan wanaag dadka la jecelahay oo aan sinaan iyo cadaalad Iyo sida wanaagsan dadka la u raadinayo ayuu igu ogyahay. Qalbigayga daacadnimo badan baa ku jirta, adigaanan xumaan kuu qabin, laakiin waxaan ku leeyahay tuug baa tahay. Haddii aanan ummadda kaa qabanna, nin kaloo kaa qabanayaa ma jiro. Haddii aanan ummadda kaa qabanin oo kugu qaylinin oo tusin dhibta iyo ceebta iyo xumaanta iyo bahdilka iyo waxaad ku wado, wallee inaan nin kalena kuu sheegayn. Run baynu isu sheegaynaa, been isu sheegi mayno. Shaadhka reerkaaga xidhan oo shaadhka reerkaygaan xidhana. Shaadh Soomaali, Soomaali, Soomaaliya waxaa waa laysku qalda. Dad baad ku dhammaysa. Maantaad ka sheekaynaysaa ceebtaadii oo leedahay 7 nin baan u diray ee 91-kii ayaan 7 nin u diray ee Meles Zenawi si ay ula soo shiraan. Bal waa kuwan siyaasigoodii. Eeg, anigaad igula yaabtaan, qabiil baa laga sheekeeyey, qabiil baa caynkan. Bal hadda kani muxuu inooga sheekaynayaa?
Oo u soconay 1991-dii bishii May baan Addis Ababa marray annagoo 7 nina oo u soconno shirkii Jabuuti ugu horreeyey. Meles Zenawi oo bil in ka yar haystay xukunka baanu u tagnay. Magaalada Kismaayo ka tagnay. Waa is ooriyey, tol beelay oo nimankii Daarood oo siiyey, muxuu ahay, baasaboorkii siiyey oo intaa hayay, qaxootiga ii hayay oo Mingista Xayle markii naga adkaysiiyey baa maanta Hawiye laayay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddii Hawiye wax ka haraan aanan ciidamadeeda kufay. Rag baana markhaati ka ahaa nool hadda. Anugu ka been sheegi maayo. Waxaan ku idhi madaxweynaha markaas waa waxaan ku idhi
Hawiye maxaa lagu sameeyey? Ballanqaadkaa iyo toddobadaa nina ay direen iyo siyaasaddaasi ma fushay mise ma fulin? Caqligaaga adeegso, caqligaaga adeegso. Xildhibaanadeenna haddaba waa la adeegsadaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Siyaasiyiintiinna waa la adeegsadaa, dadkiinoo dhan waa la adeegsadaa. Waxaa ugu bahdilan oo ugu sharaf daran kuwa maanta madaxdoodii inta laga wada qaaday, waxa weeyaan hablo loo soo magacaabay, hablo la qabo, la yidhi hebelow, inaad erool gabadhaadu soo dirmay ahayn, ha oo yay ka ahayd reer hebel, ha waaryadaynu magacaabaynaa, kan waynu isdhaafinaynaa, sarkaalka waynu isdhaafinaynaa, inantaynu magacaabaynaa, dee reerkana iyadaa matelaysa. Haddaba waa gabadh la qabo. Haye, Farmaajo boolisigiisu wakaa waa shaxdii uu adeegsan jiray Maxamed Siyaad Barre ee uu Soomaaliya ku dumiyey wey. Ninka inantiisa qaba xil ha u magacaabo, ninka adoy waxa weeyaan seedigiiyo xil ha u magacaabo, ama afar midga ah ha isku soo ururiyo uu is yidhaahdo waad ka baawar badanta, Cali Samatar, hebel hebel kale. Waa awood iyo siyaasad la adeegsaday iyo maskax weeyaan. Xildhibaanada beesha Direed ay leedahay lama miqaam aha xildhibaanada kale Soomaalidu leedahay. Anigu run baan idiin sheegaya, lama miqaam aha. Xitaa marka mooshinadu dhacayaan, beel walba mooshinada waxaa la siiyaa xildhibaankeedu qiimaha uu leeyahay, waana lala hadlaa, waa loo yeedhaa, waxaa la yidhahdaa xildhibaan hebel, xildhibaanada reer hebel noogu yeedha, intaasoo lacaga baa xildhibaan kasta la siiyaa. Xildhibaanka ugu qiimaha badan le baan idiin sheegayaa maanta, marka mooshin la ridayo ama filin la wado, xildhibaanada ugu qiimaha badan lee loo yeedhaa waa xildhibaanada Hawiye. Kow, calaanin waxaa lagu baayacaa 5,000, 7,000, ninba ma garanaysaa gorgortan fiican. Yaa ku xigaa? Xildhibaanada beesha Daarood baa ku xiga. Boqortooyo sankay ka hadlaan iyagana intaa in 4,000, 3,000, intaa in u dhiganta. Yaa kusii xigaa? Xildhibaanada beesha Reexan Weyn la yihahdo, Reexan Weyn ayaa kusii xigaa. Oo Reexan Weyn waxay baawar ku yeelatay laba nin oo keliya ayay ka amar qaataan ool xildhibaanadooda. Xildhibaan Raxan Weyne baad la hadlaysaa, arrin adeere mucjisaa jirta, haye, sidaa iyo sidaasaa dhacday, haye, waxaan doonayaa inaad codkay siiso. Mise wuxuu ku leeyahaa, ani miyaa ah codkayga shariifka weydiiso saaxiibo, arrin xunaa dhacday, wallaahi waa ka xumaay, laakiin ani codkayga ma bixinaye, shariifka soo weydiiso, shariifka. Calaashaan waa bulsho isku xidhan weeye, wax kale maaha, waa bulsho isku xidhan. Taasi waxay keentay markaa in hal cod iyo hal meel ay wax u wada ridaan, baawar fiicanna ay yeeshaan. Iyagana qiimahoodu waa qiimo go-an oo fiican. Laakiin kuwa Dirtu waxay la mid yihiin kuwa jajabka ama 0.5-ka dadka la yihahda bay la mid yihiin. Sababta bahdishayna waa maxay? Waxay u badan yihiin niman dhuuni qaatayaala oo aan cidna matelin, oo intay Somaliland ka soo yaaceen iyo meelo kale soo shaqo tegey, oo dabadeetana dadka ay halkaa ugu tageen waxaan bahdilahayn aan ku hayn. Waxay bahdileen xildhibaannimadooda, waxay bahdileen matalaadooda, waxay bahdileen shacbigooda, intaba way bahdileen.
Waayo, ninka uu xildhibaanka u yahay Muqdisho sharaf kuma laha, Soomaaliya sharaf kuma laha. Mas-uulkiisii dowladda ugu jiray waa kala bahdilaya, guriga loogu dhacayo, wax allaalaya wuxuu ka ogyahayna ma jirto, wuu iska hurdaa saaxiibkay. Xildhibaanada kale markay xitaa ifan ee shir qabanayaan ama bahal qabanayaan, waa laga xanqarsadaa, waa laga xanqarsadaa. Waxaa la yahay, war waa kuwii, ha waa kuwii suuqa Muqdisho dhexdeeda iyagaa lagu kaftamaa, waa lagu kaftamaa. Waxaa la yidhaha, war waa kuwii waxa weeyaan aan dee waxba ahayn, kuwii aan waxba ahayn. Xildhibaanow, xaal qaado. Waxaan leeyahay arrintani way isbedelaysaa. Wakti yar baa ka hadhay dowladdan waktigeedii. Waxaanu annagu iminka isu sii diyaarinaynaa oo aan bulshadeeda usii diyaarinaynaa sidii mustaqbalka dambe ee dhow ee soo socda iyo bulshada Soomaaliyeedba aanay ugu dhici lahayn khiyaamada dhacday iyo mid lamidii. Taan u halgamaynaa waa taas ee hamoodina inaanu iminka doonayna inaanu dagaal kicinno, inaanu dadka isku dirno, inaanu rabshad kale wadno. Laakiin mustaqbalka dhow baan waxaan idin tusaynaa future-ka Soomaaliya oo isbedeshay oo qurux badatay, dhulka Soomaaliyeed oo dhan oo isbedelay oo qurux batay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isbedelay oo qurux batay, Somaliland laftigeeda oo qurux badatay, adduunyadoo dhan oo isku wada xidhantay iyo Soomaaliya oo qurux badatay oo iswada fahantay. That's it. Waxaanu ognahay cilladda ku dhex jirtaa inay in yar tahay. Intaa yar ee aanu iminka tooshka ku daba haynana aanu maalin dhow soo afjarayno cilladooda, problemkooda iyo waxa ay Soomaali ku hayaan ee hagardaamada. Halgankani ma dhammaanayo. Waxaan bartan kusoo casumi doonaa siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, waxa weeyaan aqoon-yahan, dhammaantoodba ka qayb noqon doona barnaamijkan Maqalay Warlaay Ma Lagu Warram. Maqalay Warlaay Ma Lagu Warramay wuxuu ka kooban yahay shanta Soomaaliyeed iyo wixii problemye ka jiraba. Wuxuu idiin soo bandhigayaa dhibta iyo cilada iyo halka ay wax ka jiraan, problemka wax kasta oo jira. Kismaayo waa second step, second step weeyaan Kismaayo. Stepkayga koowaad wuxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Stepkayga labaad waa Kismaayo ilaa Muqdisho ilaa iyo Soomaaliya oo dhan. Aynu wada soconno, aynu wada soconno. Farmaajo wuxuu magacaabay shalayto nin Soomaalidu ay u taqaanay ama odhan jirtay waa madaxweyne qarsoon. Fahad Yaasiin baa leedahay. Fahad Yaasiin madaxweyne qarsoon weeye. Fahad Yaasiin sababta loo magacaabay dad badan baa isweydiin la oo le, ma ninkii awoodda badnaa, ma ninkii madaxweynaha qarsoon ahaa ayaa waxaa laga dhigay agaasime ku-xigeen? Waaba la yaabe. Laakiin dadku ma fahansana fajida meesha ku jirta. Fahad waa kuma? Xagguu ka yimi? Xagguu xilkan ka soo galay? Soomaali badani ma fahansana. Dadka aan weliba aqoon ee magaciisa u maqlay waxay is odhanayaan, tolow Fahad maxaa dadku uga fiirsanayaan? Tolow muxuu yahay? Tolow maxaa dhiba? Sidaan idiin sheegay, Maxamed Siyaad Barre siyaasadda uu Farmaajo ka dhaxlay baa waxay ahayd ninka in adeertaa dhashay, ka walaashaa dhashay, ka inantaada qaba, ka kuu dhow waa inaad xilka siiso, adigoo ku bahdilaya bulshada kale ee uu ka soo jeedo, si uu siyaasaddaada ugu noqdo xameel dhabarka ku xamaala siyaasadda aad leedahay. Fahad Yaasiin waxaa dhashay islaan ay Farmaajo isu dhow yihiin, weliba Xildhibaan Sakariya aada isugu dhow yihiin. Xildhibaan Sakariyahan aynu ka sheekayna aada isugu dhow yihiin. Waxaana la dhashay oo isaga walaaladii carruur ay Farmaajo ilmaadeen ruma ama isu dhow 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 yihiin. Waa danley dhammaantoodba ku shuraakoobay family group, wax la yidhahdo group family kas kooban. Waxaynu ognahay Khayre iyo Farmaajo inay family yihiin. Waxaynu ognahay Fahad Yaasiin laftigiisu inuu family leeyahay, dowladda wasiiradeedoo dhan inay familiesa soo galan yihiin. Xilalka sababta loo magacaabaana ay tahay ninkani inan ma qabaa, inanimo dhashay, ama reerka xidid ma leeyahay, ama reerka xidid ma leeyahay. Haddaba Fa'aad ama Fahad Yaasiin waa kuma? Fahad Yaasiin wuxuu ahaan jiray weriyihii Aljasiira uga soo shaqayn jiray Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa Al-Itixaadkii ka soo dagaalamay Soomaaliya in badan. Maxaakiimta xilligeedii wuu dagaalamay. Ragga calaamadsan ee caalamku ay dabagalka aadkaa ku hayaan ayuu ku jiray. Wuxuu xidhiidh hoose oo dheer oo qoto dheer oo arrimaha argagixisada ku saabsan la sameeyey ninka manka la yidhahda Qatar oo wakiilkooda halkan u jooga ahaa. Waxaa lagu eedeeyaa in badan inuu isagu fangareeyo, dhaqaalaha u geeyo kooxaha argagixisada, isagoo dhaqaalaha ka soo helaya waddamada Carbeed. Waa ninkii campaignka Farmaajo qaybta ugu weyn ka qaatay, qaybta ugu weyn Waa shaqsigii ka qaatay lacagtana Qadar ka soo waariday wey. Fahad Yaasiin dabagelkiisa iyo waxa uu yahay iyo ninka uu yahay iyo meesha maanta sababta loo geeyeyba waa wax iska cad, bulshada Soomaaliyeedna ay si fiican uga dheragsan tahay. Sirdoonka iyo waax kastoo ciidamadu leedahay, siyaasadda Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay baa waxay ahayd in meel kasta la dhigto shaqsi adiga kuu daacada, siyaasaddaada dhaxlaya, side xambaaraya, ee faamili ahaan kuu difaacaya ama kuugu dhimanaya. Dhanka kalena siyaasadda Qatar ay leedahay baa waxay tahay inay sirdoonka Soomaaliya gacanta ku dhigto, sirdoonka Soomaaliya inay gacanta ku dhigto si ay u ogaato ama ay u fulin karto wax kasta oo ay damac ka yeelato Soomaaliya, hadday argagixiso tahay, hadday wanaag tahay iyo hadday wax kale tahayba. Fahad markaa maadaamuu isagu yahay isku xidhaha Qatar iyo Soomaaliya isku xidha, xambaarsan yahay siyaasadda labada dhinaca, Farmaajo kalsooni weyn ka haysto, waxaa loogu talagalay inuu fuliyo miishinada culculus ee ay dowladdu fulinayso. Hadday noqoto madax jebin, Ilaahay muu siyaasi mucaarada la arko. Dowladda Farmaajo mucaarad kama jecla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii loo weeraray waxay ahayd mucaaradad. Rag badan oo kale waxaa loo dilaa waa mucaaradad. Qof mucaarada ma jecla dowladda Farmaajo inay xidho, inay masaafuriso, inay dibadda kaga daba tagto, inay disho, saddexdaasay ka dhexaysaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay nin xogta noocaasa marka la fulinayo aan fashilinin baa loo baahan yahay. Ninkaasna kumuu noqon karaa? Dee nin kale lama aaminayo, nin kale lama aaminayo. Sidaabtaa daraaddeed waa in cid gaara oo lagu kalsoon yahay siyaasadana fulin karaya meesha la dhigto. Aad baan idiin salaamayaa. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.